Oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn ee warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn. Ra-iisul wasaaraha cusub oo saacadaha soo socda lagu wado inuu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada. Dowlad goboleedka Galmudug oo ciidamo geysay deegaano hoos yimaada Hobyo, halkaasoo ay ka taagan tahay xiisad colaadeed. Maraykanka oo xusaya 27 sano guuradii kasoo wareegata askartii looga dilay howlgalkii rajo soo celinta ee Soomaaliya. Ciidamada AMISOM oo booqasho ku tegay lix qeyb oo ka tirsan saraakiil ka tirsan halkaasi. Akhbaaraadka dibadda qodobka uga xiisaha badan ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo wacad ku maray inuu garab istaagayo dalka Azerbaijan.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegaystayaal, waa 3da bisha 10aad ee Oktoobar ee sanada 2020-ka. Warkii oo kooban ayaad dhegaysateen, u diyaar garoobay isagii oo dhammaystiran oo idiinsii ambaqaada anigoo ah Mustafa Calaado. Ilo xog ogaala ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in saacadaha soo socda lagu wado ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble inuu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in wasiirada cusub ay u badan yihiin xukuumaddii Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana maalmihii lasoo dhaafay waday wada tashiyo markaasi uu la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada. Liiska golaha wasiirada ayaana waxaa kasoo dhex muuqan doona wasiiradii hore iyo kuwo cusub, waxaana qorsho uu yahay ku dhawaaqistaanka muddo 48 saacadood ah gudahooda. Saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM oo booqasho ku tegay ilaa lix qeyb oo ay ciidamada AMISOM ay ka degan yihiin Soomaaliya. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkani faahfaahinaya.
Taliyaha ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Taliyaha ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey booqashadii isbarashada ahayd ee markaasi uu ku kala bixinayay dhammaan lixda waaxood ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay ku leeyihiin gobollada dalka. Booqashooyinkii ugu dambeeyey ayuu maalinnimadii Arbacada ku tegay waaxda labaad iyo lixaad ee Dobley iyo magaalo xeebeedka Kismaayo. Taliyaha ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM waxa uu socdaalkiisa shaqo la xiriiray isbarasho iyo sidii loo dardargelin lahaa kaalinta waxqabadka ee laga sugayo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan gobollada dalka Soomaaliya qaarkood. Taliyaha ayaa horey u booqday ciidamada AMISOM xarumaha iyo sidoo kale saldhigyada ay ku sugan yihiin magaalooyinka Baydhabo, Beledweyn, Jowhar, Gado, Dobley iyo sidoo kale magaalada Kismaayo oo uu booqashadiisa kusoo gabagabeeyey taliyaha, waxaana uu saraakiisha ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan saldhigyadaas uu kala hadlay sidii markaasi lagu qeyb qaadan lahaa dagaalka lagu soo horjeedo Al-Shabaab, isagoona sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay mar weliba markaasi ka gacan siin doonaan sidii loo xoreyn lahaa deegaano iyo degmooyin gacanta ugu jiro Al-Shabaab. Taliyuhu waxa uu sheegay in ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay had iyo jeer diyaar u yihiin in markaasi ay dalka ka saaraan goobaha ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin sidii ay gacanta ugu siin lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa booqashadiisa waxa uu markaasi ku soo aadaysa xilli dhowaan taliyaha loo soo magacaabay Soomaaliya.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo warkaasi inoo faahfaahinayay. Maraykanka ayaa dib waxa uu xusuusanayaa 27 sano guuradii kasoo wareegatay howlgalkii rajo soo celinta ee Soomaaliya.
Maraykanka waxaa Soomaaliya looga dilay askar ka tirsaneyd howlgalkii Qaramada Midoobey ee rajo soo celinta Soomaaliya, waxaana ka qayb galay dowlado dhowr ah oo ay shukaanta u haysay xukuumaddii Washington sanadii 1993-kii. 3-dii Oktoobar sanadii 1993-kii maanta oo kale waxaa isku dhac uu dhex maray ciidamada Maraykanka iyo sidoo kale taageerayaashii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo la sheegay in xilligaasi ay ku kulansanaayeen suuqa Bakaaraha. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Maraykanka oo helay xogtaasi ayaana ku baxay halka lagu sheegay jenaraalka oo muddo raadinayeen, balse isku dhac dhex maray ciidamada badda ee Maraykanka iyo taageerayaashii Caydiid ayaana sababay dhimashada 18 askari oo Amerikaan ah iyo sidoo kale dad rayid ah oo diyaaradaha Maraykanka ay duqeyn ay ku dileen. Waxaa fooda isdaray isbahaysigii Maraykanka iyo taageerayaashii Maxamed Faarax Caydiid. Daryaanka hubka noocyadiisa kala duwan, cabaadka shacabka iyo sidoo kale goobaha duqeynta Maraykanka ay ku damiyeen uuro iyo sidoo kale qiiq mar qurays qabsaday. Laba ka mid a diyaaradaha Maraykanka ee qumaatiga u kacayaana la soo riday. Maraykanka ayaana qaaday tallaabo ay ku aargudanayaan oo sababtay dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca dad shacab ahaa. Waqtigaasi Maraykanka waxaa wakiil uu ahaa Qaramada Midoobay oo markaasi si loo soo afjaro dagaalkii sokeeyey ee macluushii ka jirtay Soomaaliya oo caqabada ugu weyn ee markaasi loo tirinayay hogaamiye kooxeedyadii ee dalka ka jiray. Dhicitaanka labada diyaaradood ee Maraykanka waxaa markaasi u dhexaysay qadar dhan 20 daqiiqo. Diyaaradda koowaad waxaa lasoo riday 4-tii galabnimo iyo 20 daqiiqo, halka tan kalena lasoo riday 4:40, waxaana lagu soo riday qoriga markaasi Soomaalida u taqaano zaban ama baasuukaha. Maraykanka oo weji kale u sameeyey dhibaatada gaartay iyo tan uu markaasi geystay waxa uu ka sameeyey filan uu ku bumbuuninayay askartiisa, islamarkaana uu ku duugayo waxyaaba uu geystay. Howlgalka Maraykanka waxaa ku welinayay dowlado kale oo isugu jira Carab, Yurub iyo Afrikaan iyo kuwo kale oo markaasi danaynayay arrimaha Soomaaliya iyo rajo soo celinta nabadda maalmihii, maadaama markaasi 2 sano dowlad la-aan ay Soomaaliya ay ka jirtay. 6 bilood kadib Maraykanka ayaana sidoo kale isaga baxay Soomaaliya, isagoona xambaarsanaa guuldarro askareed iyo dacadiyadii aadanaha uu ka geystay Soomaaliya, waxaana markaasi arrintaasi ay urkutaallo ay ku noqotay shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada Galmudug oo gaaray goobo ay ka taagnayd xiisad dagaal. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidamada amniga Galmudug oo isugu jira Daraawiish, NISA iyo boolis ayaa tegay deegaano hareeraha Hobyo ku yaala oo maalmihii lasoo dhaafay shaqaaqooyin dhul la xiriira uu ka taagnaa. Gudoomiyaha gobolka Mudug, gudoomiyaha degmada Hobyo iyo ku-xigeenkiisa, sidoo kale xildhibaano baarlamaanka Galmudug ka tirsan ayaa gaadhay goobtaas, ayagoo u kurgalay sidii wax u dhaceen. Sidoo kale ciidamada amniga ayaa howlgaladooda magaalada Hobyo oo weli meeshii kasii socda. Dadweynaha Hobyo ayaa soo dhaweeyay mas-uuliyiinta iyo ciidamada amniga ee howlgallada Hobyo ka wada ee lagu qabtay kooxo amni darro waday iyo kuwo kale oo ganacsatada maandooriya. Degmada Hobyo ayaa laga dareemayaa isbeddel weyn iyo xasilooni kadib markii la qabtay tobaneeyo ka mid ah kuwii amniga magaaladaas dhibka ku hayay, qaar kalena lagu soo waramayo in halkaas ay iskaga carareen.
Aad buu umahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo warkaasi inoo faahfaahinayay. Inta la xaqiijiyay, saddex ruux oo dhammaantood dumar ahaa ayaa ku dhaawacmay xaflad aroos ah oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxyeelada dadkani soo gaartay ayaana timid kadib markii uu la dumay qeybo ka mid ah dhulka markaasi hoolka iyo xafladdu ay ka socotay oo ku hoos yaalay Boosaneer. Dhaawacan ayaana sidoo kale waxaa markaasi dadka uu soo gaaray la xaqiijinayaa inay yihiin ilaa saddex ruux, waxaana sidoo kale laba ruux oo kale markaasi la sheegay in xaaladooda caafimaad ay tahay mid wanaagsan. Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaanna waa idaacadda Hiiraan Weyn, stuudiga koowaad ee magaalada Beledweyne ayuuna warka idinkaga imaanaya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu garab taagan yahay dalka Azerbaijan tan iyo inta markaasi laga xoreynayo gobolka uu dagaalku ka socdo. Ciidamada Azerbaijan iyo sidoo kale kuwa Armenian ayaana sidoo kale waxay ku dagaalamayaan gobolkaasi lagu muransan yahay. Dagaalka ayaana sidoo kale waxa uu galay maalintii lixaad.
Sanadii 1988-kii, xilli markaasi nidaamkii Sofiyeeti uu qarka u saarnaa burburkii, ciidamada Azerbaijan iyo sidoo kale ciidamadii gooni ugoosadka ah ee Armenia waxaana markaasi dhex maray dagaal xoogan, waxaana dagaalkaasi lasoo afjaray kadib heshiis u dhexeeyay labada dhinac sanadii 1994-kii. Balse dhaqangelinta heshiiskaasi ayaana sidoo kale lagu guuldaraysay, ilaa iyo maantana weli xal rasmi ah lagama gaarin. Warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Cidda warkaan iseega isagoo maqlay qoraalla waxay mar kale ay si fudud kaga baari karaan page-kaanu internetka ku leenahay ee radiohiiraanweyn.net ama .com. Intaynu warkankiisa xiga aynu ku kulmi doono, dhegeystayaal, sidaa ay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net.